Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 41aad, maxay tahay salaada afarta atixiyaad leh? Waa salaada maqribka hadduu qofka tukanaya uu soo galo oo la xidhiidho yacni atixiyaadka koowaad. Su-aasha 42aad, muxuu sameynayaa qofku hadduu duhur tukado uu kabacdi ogaaday inuusan waqtigii gelin? Salaada waa soo celinayaa, maxaa yeele waqtiga gelitaankiisa waa shardi weeye. Su-aasha 43aad, qofku muxuu sameynayaa qofkii tukada markuu tukadana ogaaday meeshuu ku tukaday inayna daahir ahayn? Salaada waa la soo celinayaa. Su-aasha 44aad, tirada kelimaadka maaragtay aadaanku waa meeqo kelimaadkiisu? Waa 15 ama 19. Su-aasha 45aad, maxaa qiblo u ah qofkii fuushan baabuur ama wax lamida ahay? Qibladiisu waxa weeye markaa meesha ay u jahaysato waxyaalaha uu fuushan yahay ahay. Su-aasha 46aad, muxuu yahay sheega maxalkiisu uu yahay qalbiga ahay ama wadnaha? Waxaa weeye niyada weeye. Wa inama alacmaalu biniyaat, wax kasta waxay ku xidhan yihiin niyay ku xidhan yihiin. Su-aasha 47aad, salaada furaheedu muxuu yahay? Salaada furaheedu waa daahirnimada weeye. Su-aasha 48aad, salaada lustuhu maxay tahay? Waa salaada casriga sida ay inta badan culimadu ay qabaan. Su-aasha 49aad, qofka ku tukada fadhiga muxuu yahay xukunkiisu ama salaadiisu maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay salaada nuskeed oo markaad ku tukato istaag iyo markaad fadhi ku tukato. Su-aasha 50aad, dhamaystir jumlada soo socota. Addoonku hadduu xanuunsado ama uu safro waxaa loo dhigayaa mar isaga oo joogo oo kale oo caafimaad qaba wixii loo dhigi jiray yaa loo dhigayaa. Su-aasha 51aad, salaad aan faatixada la akrin ma ansaxaysaa? Maya, ma ansaxayso. Su-aasha 52aad, maxay tahay macnaheedu khidaaj? Khidaaj waxaa macnaheedu wax naaqisa oo baatila. Su-aasha 53aad, tirada ragcadaha faradka ah oo uu qofka muslimka maalinta tukanaya waa meeqa ragcadood? Waa 17 ragcadood. Su-aasha 54aad, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii. Dhammaystir. Usalli weeye. Wuxuu ihi u tukada saad ii aragteen ana u tukanhaya, calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 55aad, muxuu yahay qofka u tuugsan dadka? Qofka dadka u tuugsan waxaa weeyaan qofkii xada rukuucdiisa iyo sujuuddiisa weeye. Waxaa laga wadaa oon taam yeelin, boobsiis looma baahna, waa in lagu xasilo. Su-aasha 56aad, nabi wuxuu alayhi salaatu wasalaam: eebba ma fiiriyo qofkii salaadiisa, qofkii rukuucdiisa iyo sujuuddiisa aan taam yeelin. Su-aasha 57aad, xasiloonidu waa intee qadarkeedu? Qadarkeedu waxa weeye inta aad ka odhanayso subxaana Allah weeye. Su-aasha 58aad, xubnaha laga sujuudaa waa meeqa? Waa 7 weeyaan. Oo waa kuwa toddobadaasu? Waxaa weeyaan wejiga 1, labada gacmood waa 3, labada low waa 4 iyo 5, labada lugood waa 2, waa 7, toddobadaas weeyaan. Su-aasha 59aad, tashahudka dambe fardi miyaa? Atixiyaadka dambe? Haah, waa fardi weeye.
Su-aasha 61aad, ma ansaxaysaa salaada maaragtay salaamo naqsiga dhinaca midigtaa keliya haddii maaragtay qofkuu ka salaamo naqsado? Ha, way ansaxaysaa. Dhinacanka midigta waa waajib fardi weeye, ta kalena maarata waa sunna weeye dhinaca bidixda. Su-aasha 62aad, ma ansaxaysaa qofkii oo kas uga taga atixiyaadka hore? Haa, way ansaxaysaa. Su-aasha 63aad, sunooyinka salaada waxaa ka sheeg ilaa shan mathalan ba waa sunan salaad. Waxaa kamid a maaragtay markii salaada la xidho ducada lagu iftitaaxa lagu furto. Waxaa kamid a markii faatixada aada akrido inaad suuradda raaciso. Waxaa kamid a Allahu akbarta maaragtay oo salaadaha dhexdooda ku jirta, yani salaada dhexdeeda ku jirta, ragcaadka dhexdooda. Waxaa kamid a maaragtay atixiyaadka horaa kamida. Waxaa kamid a ducada maaragtay sujuudda maaragtay lala yimaado. Waxaasoo dhan waxay kamid yihiin maaragtay sunan salaad bay kamid yihiin. Su-aasha 64aad, meeqa koor baa fiican in gacmaha, yani gacmaha in kor loo qaado oo la gaarsiiyo garabka adoo salaada ku jira? Ahay, waa ilaa afar koor weeyaan maaragtay, yani saasaa fiican. Su-aasha 65aad, markii aan rukuucda ka soo kacno maxaan odhanhaynaa? Waxaynu odhanhaynaa samica Allahu liman xamida.